Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod oo weerarka kadib booqday guriga Cabdi Qaybdiid ayaa saxaafadda la wadaagay waxyaabaha uu indhihiisa ku arkay.
Anigu halkaan waxaan imid guriga Senator Cabdi Qaybdiid oo muxuu ahaa sida la sheegay ay ciidamo soo galeen hubaysan, halkaasoo ay guriga khasaaro weyn u geysteen oo aad iyo aad u ballaaran. Waxaanan rabnaa inaan saas halkaan u imid waxa weeye inaan ogaano yaa ka dambeeyey. Waa ka xunnahay inay dhacdo arrintaani, arrin oo maaragtay la filahaye ma ahayn, laakiin waxaan qabnaa dadka geystay ama ciidanka sida tan ciddii soo amartay inay muxuu ahaa ujeeddo ka lahaayeen, oo xataa haddii muxuu ahaa ay wax jiraan si ka fiican sidaana loo wajihi karay.
Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in dhacdada lagu weeraray guriga Cabdi Qaybdiid ay aada uga xun yihiin, islamarkaana ay baaritaan ku samaynayaan sida ay wax u dhaceen iyo ciddii ka dambeysay falkani.
Arrintaas waa la soo qabanayaa, waa ka daba tegaynaa, waana ogaanaynaa, waana ka xunnahay in arrintu sideedaba inay saas waxaanoo kale iyo wax lamida inay dhacaan. Marka arrintaas waa saas inaan rabnaa inaad u ogaataan. Waxaan filaynay ma ahan, dowladdoo dhan baa ka xun, madaxdoo dhan baa ka xun, qof kastoo Soomaaliya ka xun, waa dhacdo foolxun weeye. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan meel saarno oo ciddii geysatay dembigaan ciqaabteeda ay hesho.
Hadalka taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa daba jooga weerar maanta lagu qaaday guriga guddoomiyaha dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamanka Cabdi Qaybdiid, iyadoo weerarkaasina sida la sheegay ay qaadeen ciidamo Soomaaliyeed oo hoostaga Imaaraadka Carabta.